Afhayeenka Taalibaan ayaa sheegay in Turkigu ciidamadiisa kala baxo Afghanistan heshiiskii 2020-kii ee ahaa ka bixitaanka ciidamada shisheeye. Afhayeenka u hadlay Taalibaan ayaa sheegay inuu diiday soo jeedinta Ankara ee ah in la ilaaliyo lana maamulo garoonka diyaaradaha Kabul kadib markii ay ka baxeen ciidamada NATO ee uu hogaaminayo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga si dhaqsaa ugamay jawaabeen arrintaasi. Saasi waxaa tidhi mid ka mid a warbaahinta caalamka. Xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa Khamiistii la hadlay wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar si ay uga wada hadlaan iskaashiga labada dal iyo arrimaha gobolka. Heshiiskii bishii Febraayo 2020-ka ee dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka oo uu saxeexay maamulkii madaxweynihii hore ee Donald Trump. Laakiin Biden ayaa sheegay bisha Abriil in ka bixitaanka la dhammaystiri doono sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay weeraradii Sebtembar 11-keedii 2001-dii ee lagu qaaday Maraykanka, taasi oo kaliftay duulaankii uu Maraykanku horkacayay. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inay sameeyeen soo jeedinta garoonka Kabul shirkii NATO bishii May, markii Maraykanka iyo howlwadeennada ay ku heshiiyeen qorshe ah inay ciidamadooda kala baxaan ugu dambeyn Sebtembar 11-keeda kadib 20 sano oo ay ku taageerayeen dowladda Afghanistan dagaalka lagula jiro Taalibaan. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.